Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada, barta internetka ee bbcsomali.com iyo Facebook ah oo caalamka oo dhan aad inoogala socotaan. Saacadda Afrikada Bari waa 2dii duhurnimo. Duhurnimo wanaagsan. Waa Sabti, 26-ka bisha January sanadka 2019. Qodobada barnaamijka duhurnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: xaggee ayay maraysaa hanaankii lagu shaqaalaysiinayay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya? Ilaa iyo hadda dadka isku soo haray maxay yihiin?
Ummadda jirdil iyo dil iyo dhac iyo boob iyo kursi wax cad baa lagu sameeyey. Dhakhaatiirteedii baa la xidhay, doctor sharci haysaa la xidhay, shaqaalihii baa la xidhay, annagiiba odayaal baa la garaacay, aniga waa la garaacay.
Warbixintaasi waa magaalada Diridhaba iyo wararkii ugu dambeeyey rabshadihii u dhexeeyey ee Soomaalida iyo Amxaarada. Hase haatee aynu maqalno arrinta ku saabsan Bangiga Dhexe.
Dad fara badan, fara badan, fara badan baa magacooda soo dhigay oo kasoo qayb galay inay madax ka noqdaan. Waa la kala sifeeyey. Dad badan oo Soomaaliya iyo dhowr ajnabiga ayaa soo haray.
Waxaan kaloo idiin haynaa waraysi ku saabsan Kongareeska Maraykanka oo Ilhaan Cumar oo ka tirsan oo aynu ka waraysanay hakinta miisaaniyadda waddankaasi. Dalkaasi Brazilna ugu yaraan 300 oo qof ayaa lagu la'yahay kadib markii biyo xireen uu dumay. Waxaan kaloo idiin haynaa wararkii ciyaaraha oo ay ka mid tahay Arsenal oo xalay hoog iyo ba gurigooda ay ugu geysatay Manchester United.
Rashford in support, he's going to go himself, check saves, on the follow-up is Martial, and that's the third for United, and that might just be enough.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa barnaamijkaas ku soo duway, anigoo Mawlid Xaaji Cabdiya ayaa idinla socodsiinaya. Hase haatee aan ku bilowna wararka BBC da kuwooda ugu waaweyn. Maxamed Cadde ayaa inoo warramaya.
Madaxweyne Trump iyo xisbiga Dimuqraadiga ayaa xaliyey khilaafkoodii la xiriiray shantii wiig ee lasoo dhaafay dowladda kharashkeeda oo xirnaa. Mr Trump ayaa saxeexay heshiis la isku raacsan yahay oo lagu maalgelinayo xukuumadda 3 toddobaad ee soo socda. Taana waxay soo afjaraysaa xiritaanka miisaaniyadda dowladda ee ugu dheeraa ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma uusan helin kharashkii uu doonayey oo uu ku qorsheynayay inuu ku dhiso darbiga xuduudka waddanka Maraykanka la wadaago dalka Mexico. Madaxa shirkadda qoda macdanta ee Vale ayaa sheegaysa in 200 oo qof oo shaqaalaheeda ka mid ah in weli la la'yahay kadib markii biyo xireen uu ka dumay goob macdanta laga qoda ee ku taala koonfurta bari ee dalka Brazil. 9 meyd ah ayaa ilaa iyo hadda la helay, waxaana la sheegayaa guddoomiyaha gobolka inuu leeyahay in ay fursad yar tahay in dad kale oo samato baxay laga soo saaro halkaasi. Wasaaradda cadaaladda ee dalka Spain ayaa furtay baaritaan lagu sameynayo wiil 2 sano jira oo meydkiisa la helay xalay, 2 toddobaad kadib markii wiilkaasi ku dhacay ceel ku yaala meel ku dhow Malaga. Saraakiil sare ayaa ka dalbay cid walba ee ceelkaasi si qaanuunka khilaafsan u qoday in ay xiraan islamarkiiba. Waddanka Hindiya ayaa u dabaaldegaya 70 guuradii kasoo wareegtay maalinta qarannimada, iyadoo dad fara badan ay isugu soo baxeen magaalada Delhi oo ay ku daawanayaan gaadagcayaar ay militarigu samaynayaan iyo qalab militari oo fara badan oo dhowrtusa. Waxaa marti sharaf u ah waddanka Hindiya madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa. Mucaaradka ugu weyn waddanka Nigeria ayaa joojiyey ololihii doorashada madaxtinimada ee ka qaybgeli lahaa muddo 72 saacadooda, wuxuuna arrintaa uga soo horjeedaa in wasiirkii cadaaladda shaqadii laga joojiyey. Musharaxa ayaa waxa uu ku baaqayaa in tallaabadaas ay muujinayso keligitalisnimo. Maxkamadahana waxaa loo tixgelinayaa in halkaan ku celiyo, maxkamadaha ayaa waxa ay tixgelinayaan in ninkaasi shaqada laga fariisiyey uu sheegay hantida uu leeyahay in kale. Halkaad warkaasi ka dhegeysaneyseen waa BBC London.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Maxamuud Cadde oo inala socodsiinaya wararka BBC da. Halkaad nagala socotaana waa London. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo aynu la yeelanay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Hase yeeshee aanu ku horumarno magaalada Diridhaba. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xaaladdu saaka ay degan tahay kadib markii rabshado shalay ay ka dhaceen, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hanti geystay. Waxaa wararku ay sheegayaan in rabshadahaasi ay u dhexeeyaan qowmiyadaha Soomaalida iyo Amxaarada. Haddaba goor dhaweyto khadka taleefonka magaalada Diridhaba, weriye Cabdinaasir Xikam oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa waxa uu kula xiriiray Suldaan Cabdi Cadoosh Indhayare oo ka mid ah salaadiinta Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi, isla markaasna ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ama qowmiyadda Soomaalida ee deegaankaasi. Waxaana marka hore uu weydiiyey sida ay tahay xaaladdu saaka.
Magaaladu hadda way degan tahay, magaaladu way degan tahay, xasilooni baa ka muuqata. Ciidankii arbaama talagal ayaa laga joojiyey boolis. Waxaan soo saarnay baaq nabadeed inaan adduunyada ugu baaqna. Maxaan ku leeyahay, anagii nimankaa maxaar wax godoba dhexdaynan oolin. Anagii horma waa islayn jirnay marka hore iyaga, laakiin isma laynin, dadkaan aaminsanin bay ahaayeen. Ka shaqeey dirraba iyagu ba ka shaqeysa, adeegoo dhan ba iyaga ka shaqeysa. Anagu kuma lihin adeeg saa u badan. Haddana waa taasaa booliska iyagaa u badan oo ku jira. Anagu 2% ku leena ama 3. Taasa waxa weye waa yaabanahay. Waxaas wuxuu noqday waxaan aan qaadan kari weyne buu noqday oo maaratan aadna uga xunnahay. Dadkuna way dhinteen, dhaawac baa jira. Iminka mid baa dhintay maxaabiistii, mid shalay 8 jir shalay baan aasnay.
Waxaa la sheegaa qowmiyaddan Axmaaradu magaalada Dirra 60% in ka badan bay degan yihiin. Marka xaalku seebuu noqon doonaa haddii ay arrintani sii socoto? Alen aad bay kaga badan yihiin.
Waa degaan tiriba Soomaaliya iska leedahay, Oromana ay meesha qaybteeda qaadato. Oromadu waxa weeye waa degaan, annaguna degaan ka sii horeeyo ka taariikh dheer baa nahay. Waxa weeyaan iyagu waa dad wadanka iska degan, baadiya waxba kuma le. Annagu baadiyaan degan nahay, degaanka annagaa le, annagaana ku dhaqan. Haddana ummad Itoobiya nala nool bay ahaayeen, ma takoorin, ma qabyaaladayn, noloshooda waan ogolayn. Laakiin maanta dharkigii baa lagu soo noqday. Waxaan ognahay arag anigu saasasay ahayd.
Laamihi amniga ee dowladda unbaad ka sheeganaysaa oo leedahay iyagii baa nalaynaya oo saad hadalkaa ugu dhigay, saasaan aaminsanahay. Marka idinka ku dhiino yaa idinka xiga laamaha amniga ma xaggooda aad qudhino aad gacansaar la yeelataan?
Magaalada waxa xukuma waa Soomaali, waa maamulku waa Soomaali, hogaanka nabadgelyaduna waa Soomaali. Laakiin kootooyinkii kale oo dhan annaga xaqa iyaga ma helin, wax isbedelan kan TLF kama helin, tan maantana isbedelka Abiya kama helin. Weli Soomaali meeshii bay taagan tahay. Xaqa iyagana imika maanta waxaa la isbedelka aad ku helaysaan. Isbedelka iyadana maanta wuxuu noqday in lana laayo oo lana dhaco oo lana dilo buu noqday. Oorma xaqa iyagii taa ku weyno ummadda jirdil iyo dil iyo dhac iyo boob iyo kursi wax cad baa lagu sameeyey. Dhakhaatiirteedii baa la xidhay, doctor sharci haysaa la xidhay, shaqaalihii baa la xidhay, annagiiba odayaal baa la garaacay. Aniga waa la garaacay kula hadlaya, lix odayaal waa la garaacay. Militarigaa naga soo gaadhay. Dibta waxa lagu wadi waa arbamatanaaga federaal booliska iyo booliska caadi waa Amxaaro u badan. Nimankaan ka gamilaanahay waddanka shacabka qadiya waa nimankaa. Fariin baan u farayna dowladda Itoobiya inay maaragtay makalakayaga noo dhiibto haddii la doonayo diraba in la soo gaadho. Waxaa fariin u gudbinaynaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu makalakayaa lagu wareejiyo saacadda la joogo. Wixii ka dambeeyana ammaanku maanta waa sugan yahay. Xalna nimankaa waa la xiriyey. Hadda maanta magaalada way degan tahay.
Xukuumadda dowladdaanka Soomaalida iyaga wax cabashaa ama aad u gudbisateen ama wax idinkaga yimaada xaggooda?
Waan la hadalnay, waan la xidhiidhnay. Addis Ababay joogaan nimanka madaxdii, waan la xidhiidhnay. Waxay yidhahdeen annagu waxa weeyaan waxaan afrinin karnaa waxa weeyaan dowladda oonu sheegno in militariga xal kale ma hayno, taasay noo sheegeen xal ay tahay. Laakiin dowlad deegaanka shacabka waxaan u sheeganaa meel kasta ay joogaan dareenka inay qaataan.
Suldaan Cabdi Cadoosh Indhayare oo ka mid ah salaadiinta ee magaalada Diridhabe ee qowmiyadda Soomaalida oo u warramayay weriye Cabdinaasir Xikam oo ku sugan magaalada Jigjiga ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaasha BBC da, gaar ahaan kuwa hadda sida tooska inoo dhegeysiin inagala socda ee Facebook, ayaa ra'yigooda arrintani kasoo dhiibtay. Waxaana ka mid ah Cabdi Geesi oo ku sugan magaalada Burco. Aad iyo aad baan uga xumahay buu yidhi rabshadaha ka dhexeeya Soomaalida iyo Amxaarada ee magaalada Diridhaba. Waxaana rajaynayaa in wax walba wadahadal ku dhameeyaan, waayo nabad baa naas landhuuga leh. Sidoo kale Cabdulcasiis Cabdulaahi Daahir oo degan magaalada Beled Xaawo isna wuxuu yidhi rabshadaha u dhexeeya Soomaalida iyo Amxaarada Etoobiya runtii waa wax aada looga xumaado. Soomaalida qowmiyadaha Etoobiya dega waa la wada dagaaleen, ma iyagaa Soomaalida waddanka laga nacay ama wax kale ayaa jira? Runtii waa arrin u baahan buu yidhi in il gooniya lagu eego waxa Soomaalida keliya lagu maagan yahay. Waa yahay, halkaad nagala socotaana waa BBC. Waayahay, dowladda Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixisay cidda araajida usoo qoranaysa iyo shuruudaha laga doonayo qofka noqon doona guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay sheegtay waraysi aynu la yeelanay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya uu sheegay in ilaa iyo hadda Ay soo gudbisadeen liiskaasi dad aad u fara badan, balse wuxuu sheegay in ay jirto tiro kooban oo hadda xulashadeeda lagu jiro. Horey ayaa ismaandhaaf waxa uga dhashay xeer horey u jiray oo khasab ka dhigay in qofka bangiga dhexe madax u noqonaya uu noqdo Soomaali. Hase yeeshee dhowaan xeerkaasi wax ka beddelka lagu sameeyey oo baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa hoose wax ka bedelay ayaa soo jeedinaya in xitaa qof ajnabiga uu qaban karo xilkaasi. Haddaba ilaa iyo hadda dadka araajidana soo qortay waa dad caynkeeya? Kuwa ugu dambeeyey maxay yihiin? Waxaa kaloo aan weydiinay wasiirka cidda maamulaysa xulista mise in ay jirto in shaksi ajnabiga si gaar ah loo wato. Qadka telefonka ee magaalada Muqdisho ayaan kula xiriiray Cabdiraxmaan Bayle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya.
Adigu way iska tahay, laakiin haddana anagu waxaan isnidhi kolley iyo kolleyba bal aan xayeysiino baan isnidhi oo adduunka ciddii khibrad leh ha kasoo qayb gasho, cidda ugu wanaagsan halkan ha timaado. Hadhowna baarlamaanka aan weydiino baan isnidhi. Horta mar hore aan doonayna inaan weydiinaysa, dib baa aan yar baxnay, laakiin de waxay noqon lahayd anagu annaga oo dadkii xayeysiinay oo dadkii ugu wanaagsanaa soo doonteen oo dadkii ugu wanaagsanaa lasoo liiska gaaban soo galeen. Haddana de baarlamaanka unbaa na xukuma. Haddii ay ansixin waayaan, markaa xagga Soomaalida un baan u badan lahayn, laakiin nasiib wanaag waxa inay nala garteen oo ay ansixiyeen. Imikana waxa loo ujeedadii waxa weeye in cidna meesha laga saaro ma aha, in cidna meel lasoo geliya ma aha. Waxa weeye sida adduunyada kale tahay, sida Afrika inteeda badan tahay, sida wadanada kale yihiin, gaar ahaan meelaha caynkan oo kale ah. Ujeedadu waxa weeyaan in qofka ugu fiican ee baanka wax ka qaban kara, ee wax ka qaban kara finance maaliyaddana wax ka qaban kara, ee adduunka inagu xidhi kara, ama Soomaaliya ha noqdo ama cid kale ha noqdo, inuu meeshaas soo galo unbaa reality. Wax kale oo laga doondooni kara meesha ma jirto.
Waayahay wasiir, waxaa jira tuhun iyo warar la isla dhex marayo oo ku aadana in ay xukuumaddu wadato qof weliba ajanabi la sheegayo. Ilaa iyo intee ayaad nidaamka aad ku shaqaalaysiinaysaan guddoomiyaha bangigu uu noqon karaa nidaam cadaalad ah oo laisku hadlayn karo?
Waxa anigu aan ku ballan qaadaya waxa weeye marnaba ma dhici doonto in cid gooniya la wato. Dad fara badan fara badan fara badan baa magacooda soo dhigay oo kasoo qayb galay inay madax ka noqdaan. Waa la kala sifeeyey, dad badan oo Soomaaliya iyo dhowr ajnabiga ayaa soo haray. 18 baa isku soo haray. 18-ka inta badane waxay ahaayeen Soomaali. Wax yar baa kaga jira adduunyada kale ah. Ajnabiga Carabtaa ku jirta, dadka aada u carabeeya xagga sare ah, dad kaloo ajnabiya ku jira, laakiin wax badan maaha. Toddoba ayaa isku soo haray. Toddobadaa afar baa Soomaaliya, saddexna waa ajnabi wey, qof Caraba iyo laba kaloo ajnabiya. Dee dadku waxay doonaan ha umaleeyaan. Waxaan anigu sheegaya waxa weeye, anigoo midida daabkeeda haya, in aan cidnaba loo exan doonin.
Tuhunkaas wuxuu ka imaanayaa, waxaad tidhaahdeen markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya in uu qof ajanabiya isku soo sharaxi karo jagada. Marka tuhunka halkaas ayay dadku ka qabaan. Soo taa lama odhan kara sababtaad u furteenba waxay ahayd inaad albaabka u furtaan in qof Soomaaliya, iyadoo la heli karo dad badan oo Soomaaliya oo shaqadan qaban kara oo kartideedii leh oo rag iyo dumar iskugu jira, inay dhici karto in qof ajnabiya xitaa booskaasi uu ku guulaysto?
Horta waxa weeyaan adduunyada waan ka dambeynayna, waa adduunyada waan ka dambeynay. Inaan ka dambeynayna waa shaki kaagama jiro. Halkaan marayna calaamad kaaga ah. Marka haddaan ka dambeyn, macnaheedu maaha inaan godkaa madow ku jiro. Godkaa madow inaan ilaa weliga ku jiro maaha. Godkii madow waan kasoo baxayna.
Laakiin wasiir, adoo iga raalliya, 1960-kii Soomaaliya oo dowlad cusub ah ayaa guddoomiyaheedu u ahaa guddoomiye Soomaaliya.
Adduunyada
Wixii ka dambeeyey oo dowladdii xoogga lahayd Soomaaliya dhisnaayeen iyo dowladihii kale ilaa 1960-kii markii xorriyadda la qaatay, ma god baynu ku jirna, wasiir?
De iminka god baan sii galay, iminkaan god ku jiraa. Markaa laga yaabaa inaynaan ku jirin, laakiin maanta god baan ku jiraa. Adduunyada waxay nooga fadhidaa inaan furfuraano, inaan daah furnaano. Africa waa 54 wadan weeye. Malaha in yar baanan tegin. Intooda badan waxaa central bank ooda jooga waxa weeyaan dad fiican oo qaarkood ajnabi yihiin. Qofka ugu wanaagsan baan doonayna inaan adduunka tusno, inaynaan waxba qarinayn baan doonayna adduunka inaan tusno. Waxaan u baahannahay lacagtii samaynteeda baan u baahannahay, maamulkii maaliyadaan u baahannahay, skills in la develop gareeyaan u baahannahay, in wadankeena imika waxaad ogtahay in lacagaha dibadda ka yimaada maanta kiis lagu soo qaaday, dhabarka lagu soo qaaday, Dubay la keenayo, haddana bucshada lasoo siinayo. Bank keliya, institution keliya oo corresponding bank ma jiro. Challenges fara badan fara badan baa ayaa ina haysta.
Wasiir Bayle, waxaad sheegtay dadka ilaa iyo hadda soo gaaray meeshii ugu dambaysay codsaday jagadan inay ku jiraan dad ajnabiya. Haddiiba ay noqoto guddoomiyaha bangiga dhexe inuu noqdo qof ajnabiya, inteeba ay ugu kacaysaa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed Mushaarka qofkaasi intee bay ugu kici kartaa xagga amniga oo kale, dhibaatooyinka waddanka ka jira iyo xaaladaha jira, qofkaasi sidee buu u wajihi karaa?
Eeg, laba arrimood baan taa u kala qaybinayna. Midna waxa weeyaan maxay ku kacaysa, yani haddaad lacag ujeedo, maxaa yani kharashkiisu noqonaya haddaad ujeedo, taasi waa meel. Midna waxa weeyaan arrinta kale ee maxaa sensitivity-ga iyo arrimaha noocaas oo kale ayaan u fahmay. Waxaad og tahay maanta dakhligeenna 60% wax ka yar ayaan gudaha kasoo ururinaa, gaar ahaan mushaarka iyo dowladda wixii lagu wadi lahaa. Inta kale adduunyada bixisa. Marka haddaad xaggaa ujeedo, dee adduunyada unba waxa ay bixinayso unbuu ka mid noqon doonaaba laga yaaba. Kolley iyo kolleyba inagu ma wada kafargarayn karan waxa shaqadeena, shaqada socota. Taas taa weeyaan haddaad taa ujeeday. Waa marka waxa weyn inoo soo kordhayo badan ay jiraan lacagaha adduunyada inoogu deeqayso unbaa magaraysa wax ka qaada doona. Arrimaha kale waxa weeye arrimaha u baahanaya waxa weeye in security-ga qofka aad loo ilaaliyo. Marka kharashkiiba sii kordhaya baad ujeedaa baan marinaya. Taasina waxa weeye mid aan ka shaqayn doono haddii aan la idhaahdo inuu qofkaasi secure yahay oo magaranaysa sidan in la ilaaliyo physically securitygiisa iyo siduu meesha u imanayo, siduu uga shaqaynayo.
Marka ay timaado axdigan ama xeerkan wax ka bedelka ee CBS la yidhahdo ama Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, sidiisii hore isagoo u jira sharcigu in hawshii sideeda u socoto, ma waxay noqon lahayd arrin caqabad ah oo jirta oo aynan ka samayn karin waxa aad dabacsanta inaad samaysaan?
Maya, de waa haddii kaasi waxa wuxuu odhanayay in qofka banka u sarreeya Soomaali noqdo ayaa sharcigaasi odhanayay. Annaga waxaan damacnay Soomaaliya cid kaleba inay tartami karto. Marka haddii aan bedel qodobkaa, de waxay noqon lahayd inaan dadka kale ka reebno oo aanay soo gelin bay noqon lahayd.
Xildhibaan baa tahay, haddana wasiir baa tahay. Sharcigan markii la ansixiyey waxaa ansixiyey baarlamaanka, weliba cod aqlabiyad leh ayay ku ansixiyeen, 158. Soo nidaamku ma aha intiinan dadkan magacaabin amaynan jagadan qaban iyo araajida ayna qaban inaad sugtaan aqalka sare oo madaxweynuhu ansixiixo oo markaa uu saxiixo?
Maya, taa ma huba anigu. De waxay u baahan tahay garyaqaan bay u baahan tahay, maaragta, lawyer bay u baahan tahay. Anigu waxa aan u maleeyey inay ku filan tahay sharciga ay baasgareeyaan aqalka, muxuu golaha shacabku. Laakiin waa arrin u baahan legal issue wey, maaha arrin anu tawaali uga jawaabi kara maha.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo qadka teleefonka ee magaalada Muqdisho iigu warrameeyey. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo qadar 18 daqiiqa. Dalkaasi Brazil waxaa lasoo sheegaya in ilaa iyo 300 oo qof la la'yahay, jaan iyo cirib meel ay dhigeen, islamarkaasna laga cabsi qabo kadib markii uu dumay markaasi biyo xireen. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo bixiyey sagaal qof oo meyd ah. Markaasi waxaa lasoo sheegayaa in guddoomiyaha gobolka arrintan ee ka dhacday, Ramu Zuma, uu sheegay inay jirto fursad aad u yar oo lagu heli karo dad badbaaday. Waxaa jirta in dadka maqan ehelkooda ay arrintani walaac weyn ka qabaan. Olivia Reyo waxay sheegtay in ay markaasi welwel qabto. Waxay leedahay:
É nossos filhos, é marido, é.
Dadkaasi waxay tiri waa wiilasheenii, waa xaasas, waa raggii ay markaa aynu u dhaxnay, waa walaalaheen, waa dumaashiyaasheen, laakiin haddana cid noo sheegaysa waxa jira male. 300 oo qof ayaa maqan, cidna waxba inoo sheegi mayso. Sidoo kale Requel Christina iyana waxay ka hadlaysaa in ay la'dahay aabaheed.
Onde estão os nossos parentes? Onde está a nossa família?
Aaway waalidkeenni? Aaway aabbayaasheen? Hooyooyinkeenna shaqada ayay jireen. Ilaa iyo maanta cid wax noo sheegaysaa ma jirto. Aniga xitaa aabbahay ayaa maqan, ayay tiri. Waayahay, markana aynu eegna xaggaas iyo dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu dib u furi doono xayiraadii dhinaca maaliyadda markaasi muddo toddobaadyo ah, iyadoo markaa arrintuna ay jirtay in ay walaac weyn arrintaasi ka dhalisay dalkaasi Maraykanka. Waxaana jirtay in madaxweyne Donald Trump iyo weliba xubnaha xisbiga Dimuqraadigu ay si weyn arrintaasi ugu kala ra'yi duwanaayeen. Haddaba weriye Siciid Siyaad Saalax oo ah weriye madax bannaan oo ka howlgala waddanka Maraykanka ayaa wareystay Senator Ilhaan Cumar, waxaana uu wax ka weydiiyey waxa lagu heshiiyey iyo khasaarihii ka dhashay in ay dowladdu intii dowladdu ay xirnayd, haddii marxaladan laga gudbay wada shaqaynta mustaqbalka ee Trump iyo xisbigooda.
Waxaan ku heshiinay in uu madaxweynaha saxiixo sharcigii annaga aan 35-tii beri aan diyaarinaynay oo aan u diraynay, asiga uu diidanay oo waxba aanan iska bedelin. Annagoo dhan waxay nagu noqotay wax oo la yaab ah, asiga oonan waxba aanan helin in uu ogolaado In sharcigii uu diiday inuu saxiixo 35 beri ka hor maanta.
Maxaad ku heshiiseen hadda xisbigiina iyo madaxweynaha? Ma derbigii baa la dhisayaa mise tiini buu idinku raacay?
Teeniyu noo raacay, darbi lama dhisaayo. Annaga ilaa iyo maalintiina la dhaariyay ilaa iyo hadda waxaan dhehaynay sharciga loo baahan yahay oo dadka ay u fududaynaya in shaqadooda ay ku laabtaan oo dowladda furaayo aan saxiixno, aan kusoo laabano sidii aan oga shaqayn lahayn waddanka, sidii loo ilaaliskiisa iyo sharci laga dejin lahaa immigration iyo waxaas oo kaleete. Asigana wuu diidanaay, laakiin maanta go'aan wuxuu ku gaaray inuu anaga nagu raaco taladeeni, uu saxiixo sharcigii furi lahay dowladda.
Waxaa la sheegaa inuu yahay waktigii ugu dheeraa dowladda ay xirnaato. Khasaaraha ilaa hadda soo gaaray dowladda ma la qiyaasi karaa?
Khasaare aad iyo aad u badan soo gaaray. Dad tiro badan oo saad u og tahay 800,000 oo qof waxay ahaayeen, waxay shaqaynayeen shaqo ayna lacag helaynin. Laba paycheck ay gafeen. Laba paycheck family markuu gafo ama qof Maraykanka ku nool, waa iska dareemi kartaa dhibaatooyinka soo gaari karo dadka. Dadaan ijaarkooda oo eviction loo soo diray, dadaa jiro aan cunto helin, gaariyaalkoodii biilalkii iska dhiibi waayey.
Dhibaatada shakhsiyaadka marka laga soo tago, waxaa aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey garoomada diyaaradaha. Iyaga khasaarahooda ka waran?
Waxay ahayd in airportadii ay noqdeen leeman dheerdheer ay yeesheen, dadka air traffic controllerska oo diyaaradaha kicinayay in ay shaqayn waayeen maanta oo kaleete. Waxa intii uusan madaxweynaha go'aanka gaarin, waxaan lasoo sheegay in sideed airport oo kaleete ay diyaaradihii kici waayeen because dad ma joogin oo meesha shaqa soo galaayo oo diyaaradihii diyaarinayo. Marka waxaan filayaa in dhibaatooyinka dadka soo gaaray ay tahay wax badan.
Ilhaan, ugu dambeyntii, mustaqbalka xisbigiinu muxuu rajaynayaa marka laga gudbo marxaladan, sidii aad ula shaqayn lahaydeen Madaxweyne Trump?
Marxaladanitii waxaan u malaynayaa in madaxweynaha tusaalihiisii ugu horreysay ay u noqotay in annaga aan nahay dad aanan rabin ciyaarta uu asiga rabay inuu ciyaaro, in aan nahay dad u imaaday in ay sharciga tixgeliyaan, in aan nahay dad ay dadkii na soo doortay waxay inoogu soo doorteen inaan fulino. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay oo uu dareemo in uusan wuxuu raba uusan heli karin inay maanta ahayd. Waxaana filayaa in hadda kabacdi uu ay noqon doonto, maxaa la dhahaa, ii sheeg, la wada shaqayn oo fudud oo sidii loo malaynayay aanan ahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska waddankaasi Maraykanka oo u warramaysay weriye Saciid Siyaad Saalax ayay taasi ahayd. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha, xalay garoonka Emirates Stadium waxa ee magaalada London waxaa ka dhacday ciyaar runtii aad iyo aad xiisa u lahayd oo Arsenal ayaa waxaa ku dhacay hoog iyo ba kadib markii koobka FA Cupka ay ka saartay kooxda Manchester United oo maalmahan calawalaynaysa, islamarkaasna xalay ay u ahayd guushii sideedaad ee ay gaarto. Alexis Sanchez, ciyaaryahanka reer Chile oo horay Arsenal uga tirsanaa, ayaa daqiiqadii 31aad goolka koowaad u dhaliyay kooxda Manchester United, laakiin 2 daqiiqa gudahoodna Lingard ayaa gool kale u saxiyay Arsenal, Manchester United, oo Arsenal markaasi rajada ku xumeeyey. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa sidaasi intii aysan dhammaanin ayaa Arsenal waxa ay heshay gool daqiiqadii 43aad kadib markii ciyaaryahanka Aubameyang uu dhaliyey, waxaana lagu kala nastay 3-1. Laakiin markii laisku soo laabtay, Arsenal waxay sii waday inay markaasi weerar ku sii qaado kooxda Manchester United Arsenal, laakiin dhaawacyo ayaa jiri soo gaaray, gaar ahaan daafacyada Koscielny iyo Sokratis ayaa garoonka laga saaray oo ahaa labadii difaac ugu muhiimsanayd. Isbeddel badan ayaa labada dhinacba ay sameeyeen, gaar ahaan tababaraha kooxda Manchester United oo ciyaarta soo geliyay Rashford iyo Martial daqiiqadii 82aad. Waxaana ayaa dhacay.
Rashford in support. He's going to go himself. Check saves on the follow-up is Martial, and that's the third for United.
Goolkaa saddexaad ayaa Arsenal quusiyey oo taageerayaashii Arsenal ku qasbay inay garoonka isaga baxaan intoodii badnayd. Ciyaarta ayaa kusoo ilaatay 3-1. Sidaasina waxay Arsenal uga hartay koobkii FA Cupka, horeyna Tottenham ayaa uga saartay koobka Carling Cupka. Xaaladuna way ku adag tahay tababaraha kooxda Arsenal, Unai Emery. Waayahay, galabtana iyo caawana waxaa jira ciyaaro ka tirsan koobka FA-ga. Newcastle, Watford ayaa wada ballansan, sidoo kalena Swansea iyo Gillingham ayaa ballansan. Wimbledon iyo West Hamna waa wada ciyaari doonaan. Manchester Cityna waxay qaabili doontaa Burnley. Waxaa kaloo wada kulmi doona Doncaster iyo Oldham iyo ciyaaro kale weliba. Markaana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Sacdiye Xagaa Cumar oo joogta Zaylac. Waxa ay baafinaysaa Naciimo Yuusuf Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Yuusuf Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiye Xagaa Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Sahra Ibraahim Cabdi oo joogta Zaylac waxay baafinaysaa Ilyaas Ibraahim Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Ilyaas amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahra Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Nuur Aadan Cobsiye oo jooga magaalada Booramana waxa uu baafinayaa Ibraahim Aadan Cobsiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Eritrea sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Aadan Obsiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nuur Aadan Obsiye, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Zahra Cali Xasan oo joogto Zaylac waxay baafinaysaa Maxamed Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahra Cali Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Saylac.
Maxamed Axmed Ducaale oo jooga magaalada Booramana waxa uu baafinayaa Muuse Maxamed Axmed. Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Ducaale, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Boorama.
Cilmi Aadan Cusmaan oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Roodo Aadan Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cilmi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Nimco Aadan Miicaad oo joogta Booramana waxa ay baafinaysaa Sahre Aadan Miicaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Aadan Miicaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Nimco Aadan Miicaad, iyadoo uu xibaraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Boorama.
Xuseen Cumar Yunis oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Xasan Cumar Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Cumar Yunis, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Nuur Daahir Aadan oo jooga Booramana waxa uu baafinayaa Mustafa Daahir Aadan. Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Daahir Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Daahir Aadan, iyadoo uu xibraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Boorama.
Mustafe Cumar Yunis oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Caasho Cumar Yunis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cumar Yunis amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mustafa Cumar Yunis, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Dhamac Xuseen Kaahin oo jooga dal magaalada Hargeysana waxa uu baafinayaa Mustafa Dhamac Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Cadan ee dalka Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Dhamac Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Dhamac Xuseen Kaahin, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Hargeysa.
Baafintiina waa naga intaa iyo idaacaddiiba. Waxaa inoo ballama galabta 5ta galabnimo saacadda Bariga Afrikada Bari marka ay tahay, haddii aan la idmo. Inta ka horeysa, Mawlid Xaji Cabdi, Maxamed Cadde iyo Cabdisaaq Xaji Maxamed Salaad oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.